الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب صلاة العيدين. Labada ciidood salaadooda baabkii lagaga hadlay weeye. Labada ciidood waxa weeye ciidul adxaa iyo ciidulfitri. Lafdigan ciid ah waxaa laga soo qaatay mushtaq min alcawd wa huwa arujuuc. Waxaa loogu bixiyey ciid maalinkan waa soo noqnoqdaayo, sanad walba ayuu soo noqnoqdaa, ama waa licawdi suruuri fiiha oo farxaddaa soo noqnoqonaysa. Maya, waxa weeye likahrati cawaa'id illaahi fiihi cala alcibaad, nicmooyinka uu Ilaahay addoommada siinayo ayaa fara badan maalinkaa, sidaasaa loogu bixiyey. Waali taariikhda tashriica ciiddu waxay ahayd ciidulfitri iyo ciidul adxaa labaduba sanadkii labaad ee hijrada. Ciiddii uu rasuulku tukaday sala allahu calayhi wasalam ee u horreysayna ciidulfitri bay ahayd sanadka labaad ee hijrada. Daliilku waxaa weeye Ilaahay qowlkiisii fasalli lirabbika wanxar, oo lagu macneeyey salaada ciidda salli salaata alciid wanxar aludxiya. Sidaasaa lagu macneeyo salaada la tukanayo waa salaada ciiddii, waxa la gowracayaana waa udxiyadii. Abaa Saciid Alkhudri radiallahu canhu ayaa isna wuxuu wariyey kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yakhruju yowma alfitri waaladxaa. Maalinta ciidulfitriga iyo maalinta ciidul adxada wuu bixi jiray ilalmusallaa, meesha lagu tukanaya ayuu u bixi jiray. Fa awalu shayin yabda'u bihi salaa, wuxuu ku bilaaba waxaa u horrayn jiray salaada, huma yansarifu, deedna wuu soo noqon jiray. Fayakuunu, uu ka soo bixi jiray salaada, fayakuunu muqaabila annaas, dadku ka soo horjeedsan jiray. Wannaasu juluusun calaa sufuufihim, dadku sufuuftoodii bay fadhiyeen. Yaciduhum, isagoo rasuulku wacdiyaya, wayusiihim, u dardaarmaya, waya'muruhum, amraya. Fakaana yuriidu an yaqdaca, fain kaana yuriidu an yaqdaca bacfan qadacahu, hadduu ciidan inuu meel u dira doonayo wuu diri jiray. Aw ya'muru bishayin amara bihi, hadduu doonayo inuu amar dadka siiyana amarkaasuu siin jiray. Huma yansarifu, deedna wuu ka soo noqon jiray. Daliilkiina wakaa aayad iyo axaadiid. Xukmiga salaada ciiddiihi waa sunna mu'akada ah. Deedna kaasuu ka hadlay oo shakhsi kasta oo mukallafahoo jumcada laga rabo ayay sunno u tahay mu'akad ah. Waxaa weeye rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaan ka tegin waqtu tashriicii laga soo bilaabo, asxaabtuna rasuulka dabadii way daa'imeen. Sunnanimada sidaasaa tusinaysa. Inayna waajib ahaynna waxaa tusinayaa xadiidkii ninkii rasuulka weydiinaya shan salaadood baa habeen iyo maalinkii laga rabaa kolkii lagu yidhi buu hal calaya khayruhaa yidhi, shantaa waxaan ahayn miyaa layga rabaa? Rasuulku wuxuu yidhi laa ilaa an tatawuca, inaad adigu sunnaysan mooyee wax kaloo lagaa doonayaay ma jiro. Deedna inayna waajib ahaynna taasaa tusinaysa. Hiya sunnatun mu'akada, salaada ciiddu waa sunno mu'akad ah. Wayundabu laha aljamaaca, salaada ciidda in jamaacaad lagu tukadaana sunno weeyaan. Oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiidtii hore aan soo marayna Abaa Saciid Alkhudri xadiidkii warinayo, ciidda kolkuu rasuulku tago.
Maalinta ciidda musallaha kolkuu u baxo wuxuu bilaabo salaad baa ugu horraysa, kolkuu ka soo baxana dadka intuu ka soo horjeedsaduu khudbadii samayn jiray. Deedna salaada waxaa lagu tukanayaa jamaacaad, laakiin keli keli haddii loo tukadana way asaxaysaa. Wayundabu laha aljamaaca. Wa waqtuhaa, salaada ciidda goorta la tukani min tuluuci shamsi, cadceedda soo bixideeda laga bilaabo weeye. Wayundabu waase la sunneeyaa min irtifaacihaa qadra rumxin, kolkay cadceeddu kor u kacdo waran in la eg, ila zawaali taniya intay ka zuulaysa waa intaa wakhtigu. Salaada ciidda wakhtigeedu waxa weeye cadceeddu kolkay soo baxdo ilaa ay ka zuulaysa intaasuu ku egyahay. Kolka salaada ciiddu wakhtigeedu xilligaas weeyaan, waa maalinka ciidda kolkay cadceeddu soo baxdo ilaa ay ka zuusho intaasuu noqonaya. Laakiin waxaa fiican inaa kolkay cadceeddu kor u kacdo ay waran in la gaadho xilligaa uun in la bilaabo ayaa sunno ah. Weliba hadday ciidul adxa tahayna waxaa loo dibdhigayaa muddo. Hadday ciidulfitri tahayn, ciidul adxada horey baa loo dedejinayaa, udxiyadii baa ka dambaysay, ciidulfitrigana zakaatulfitrigii baa la bixinayaa, dib baa loo dhigayaayoo ciidul adxada sudusu nahaar yaa la gaadhsiinayaa, waa 2 saac. Ciidulfitrigana rubcu nahaar oo ilaa 3 saac ayaa la gaadhsiinayaa, si mid walba camalka loogu faaruq noqdo weeye. Oo 3 saac kolkay gaadhada wixii zakaatulfitri la bixin lahaa oo dhan waa la bixiyey, laakiin kolkii 2da saac la tukadana dee udxiyadii waa laga gaadhsiinayaa. Marka wakhtiga fiicani waa sida. Waqtuhaa min tuluuci shamsi, cadceed soo baxa laga bilaabo weeye. Wayundabu waxaase la suneeyaa min irtifaacihaa qadra rumxin, kolkay cadceedu kor u kacdo waran in la eg laga bilaabo ila zawaali taniya zuulidda inta laga gaadhaya waa sidaa wakhtigu. Wa ficluhaa fi lmasjidi afdalu in ittasac, fain daaqa fasaxraa'u afdal. Wuxuu yidhi salaadan in masjidka lagu tukado hadduu masjidku dadka qaadayo yaa ka fadli badan in bannaanka loola baxo. Maxaa yeelay masjidku waa ka ashrafsan yahay meelaha kale, oo rasuulkuba sala allahu calayhi wasalam bannaankuu ku tukaday ciidde. Waxaa laleeyahay masjidka cidhiidhi ahaa, haddii uu deedna masjidku cidhiidhiyamo waxaa fiican in bannaanka lala tago. Rasuulkuba sala allahu calayhi wasalam ciidda wuxuu tegi jiray bannaanka ayuu la tegi jiray. Dadka ducafada ana cid magaalada dhexdeeda ku tukisaa loo samaynayaa oo khaliifo ah. Haddii laakiin roobab iyo ay jiraan oo bannaankii aan loo bixi karaynin, dee waxaa la samaynayaa masjidka unbaa lagu tukan. Meesha hadduuna dadka qaadaynina dee waa la qaybinayaa, uuna masaajidii baa loo qaybinayaa. Meeshu kolkayna maka ahayn weeye, hadday maka tahay iyada bannaan marnaba loo bixi maayo, oo kacbadiibaaba la joogaayo, masjidkii xaraamka ahaabaa lagu tukanayaayo, iyada mar walba masjidka gudihiisa ayaa fadli badan. Masjidka Madiinaadna kolkuu isaguna waasac noqday iyo Aqsa waa sidaasoo kale, masiyay leeyihiin ayna masaajidda kala lahayn, oo salaada masjidka lagu tukadaayo xurmada leh waa bi100,000 salaatin. Salaadan waxaa masjidul Madiina lagu tukadaana waa bi1000 salaatin, salaada Masjidul Aqsa lagu tukadaana bi500. Marka iyagu fadligaa gaarka ah bay leeyihiin. Wayundabu waxaa la sunneeya anlaa yaakula inuuna cunin fi ladxaa xataa yusalliya, ruuxu ciidul adxada ilaa uu salaada soo tukada inuuna waxba cunin baa sunno ah. Kolkuu ciidda soo tukada ee udxiyada gowraco, inuu udxiyada beerkeeda ugu horreysiiyo ayaa sunno ah.
Wayaakula filfitri, ciidulfitriga inuu cunaa sunna ah qabla salaati tamaraatin timiro. Waxaa sunna ah ciidulfitriga inuu salaada hortee timira cuno. Waxa weeye mukhaalafa, mid walba sidii lagu soo jiray baa la garab maraya. Ciidul adxada waxbaa la soo cuni jiray, deedna wax cunidii baa la garab marayaa oo cuntadii baa la joojinayaa. Ciidulfitrigana waa lasoo afxidhnaa oo waa lasoo soomanaa, deedna afxidhnidii baa la garab marayaayoo waxbaa la cunaya. Mid walba waa sidii caadadii soo socotay khilaafkeed, sidaasay noqonayaan. Timiraa la cunayaa, sidaasaa sunna ah. Oo way sugnaatay, Bukhaari iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaa wariyey Anas ibnu Maalik radiallahu canhu inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa yaqduu yowma alfitri xataa ya'kula tamaraat. Rasuulku maalinta fidriga ma kalihi jirin ilaa uu timira cuno. Qaala wa kaana wayaakuluhunna witran, tira isdheer buu cuni jiray. Marka ciidulfitriga in wax la cunaa sunno ah, oo timiraha witriga ah iyo inuu cuno ayaa sunno ah, witran tira isdheer wey. Wayaqtasila inuu maydha ayaa sunno ah bacda alfajri, fajriga dabadii. Wain lam yusalli, hadduu doono yuuna tukaninbe. Wayajuusu, maydhigaasi wuu bannaan yahay min nisfi lleyl, habeenka kala barhkiisa laga bilaabo. Wayatadayaba, inuu isdhiibeeyo oo wayalbasa uu xidho axsana hiyaabihi, dharkiisa nooca ugu wanaagsan. Wuxuu yidhi waxaa sunno ah ruuxu maalinta ciidda ah inuu maydho, hadduu doono dadka ciidda tegiba yuuna ahaanin, isagoon ciiddaba tegaynin baa maydhigaasi sunno yahay. Waxay ku kala duwan yihiin mas'alada jumcada, oo jumcada maydhiga waxaa loo sunneeyaa ruuxii jumcada tegaya oo isnadiifin baa looga qasadsan yahay, laakiin ciidda isqurxin baa loo jeedaa. Waa yowmu ziino oo nicmadii baa la muujinayaayo dadka ciidda tegaya iyo kuwaan tegayninba waxa weeye waa loo sunneeyaa inay isqurxiyaan. Laakiin maydhigaasi nisfuleylku ka bilaabmi karaa habeenku kolkuu kala badhmo. Masaladaana jumcada way ku kala duwan yihiinoo jumcadu fajirka dabadii ayuu maydhigeedu bilaabmayaa, maxaa yeelay wakhtigooda kala dambeeyo oo jumcada salaada loo maydhanayaa waa salaad bacda zawaal ah, waa salaadii jumcaad. Ciidda salaada loo maydhanina waa salaad qabla zawaal ahoo ka horeysa. Marka wakhtigiibaa sidaa usoo kala horeeya, sidaasaa maydhiga loo kala horreysiiyey. Ruuxu waa isdhiibaynayaa, udug wuxuu helo ayuu ismarinayaa, waa waxa ugu qaalisan. Kolkaasuu weliba dharkiisana nooca u qaalisan buu xidhanayaayoo meeshaana way ku kala duwan yihiin jumcada iyo ciiddu, oo jumcada waxaa la rabaa dharka caddiinka ah yaa la doonayaa, dharka cad tawaaducaa la muujinayaa. Ciiddase dharka nooca u qaalisan hadduu doono yuuna caddaaninbe ayaa lasoo xidhanayaa. Iyada waxaa la rabaa in ziinada la muujiyo, yowmu ziina weeyaanoo saasna way ku kala duwan yihiin. Wayalbasa axsana thiyaabi. Wayundabu waxaa la sunneeyaa xuduuru sibyaani, carruurta xaadiritaankooda, biziinatihim, quruxdoodii iyagoo wata ay soo xaadiraan. Waman laa tushtahaa, iyo gabadha aan la ishtihaynaynin oo min annisaa'i dumar ah, bikayri tiibin, udug la'aan bay iman, walaa ziinatin, isqurxin la'aan. Wayukrahu waa la nacaa limushtahaatin, gabadhii la ishtihaynayay tegitaankeeda waa la nacaa. Wuxuu yidhi waxaa sunno ah kolkii ciidda la tegayo inay carruurtu ciidda xaadiraan iyagoo weliba ziinadoodii xidhan oo labisan labiskii quruxda badnaa. Dumarka aan la ishtihaynaynin iyaguna inay xaadiraan Ayaa la sunneeyaa. Waa dumarka aan intay da'da iska yihiin aan raggu aad u hunguriyeynaynin, dumarkaasoo iyagun weliba dhiib soo marsanin, dhar qurux badanna soo xidhanin ayay tegayaan, iyagoo xushmo iyo xijaab wata ayay tegayaan. Meesha raggana dhex geli maayaane dhinaca bay ku tukanayaan. Umu Cadiya al Ansaariya radiallaahu canha ayaa waxay tidhi: kunnaa nu'maru an nakhruja yowma alciid, waxaa nala amri jiray dharaarta ciidda inaan soo baxno, xataa nukhrija albikra min khidriha, ilaa aan gabadhii bikaarada ahayd ka soo saaro ilxidhkeedii khidrigii ay ku jirtay iyo qolkeedii. Wa xataa nukhrija alxiid, dumarka xayd kale ilaa aan soo saaro, fa yakunna khalfa annaasi, dadka dabadiibay joogsanayaan, fa yukabirna bitakbiirihim, dadku kolkay kibaartaan bay kibaaranayaan, wayadcuuna biducaa'ihim, dadku kolkay duceeyaan bay ducaynayaan, yarjuuna barakata daalika alyawmi wa tuhuratahu, waxay rajaynayaan maalintaa barakada iyo duhriga ka dhacaya. Wa fii riwaayatin qaalat imra'atu: yaa rasuula Allah, ixdaanaa laysa lahaa jilbaab, gabadh annaga naga mid ihi jilbaab aan haysanin, maxay samayn? Qaala: litulbishaa saaxibatuhaa min jilbaabiha, ta kale ee saaxiibadeediihi jilbaabkeeda ha huwiso, ha ergisto. Falyashhadna alkhayra, deedna khayrka ha xaadiraan, wa dacwata almuslimiina, muslimiinta ducadooda ha xaadiraan. Sidaasuu odhanaya. Gabadhaa la ishtihaynaya tegitaankeeda waa karaaho, iyadu oo fitna inay ka timaado ayaa ka culus. Dar'u lmafaasid muqadamun calaa jalbi almasaalix weey. Khayraadka iyo wanaagga meeshan laga soo helayo waxaa ka khatarsan oo ka halis badan haddii meeshaa fitani ay ka timaado. Deedna fitanta ka hortageeda yaa laga hormarinayaa khayraadkii iyo wanaaggii meeshan laga soo heli lahaa. Wayubakiru, ruuxu wuu kalahayaa, bacda alfajri, waa beriga dabadii, maashiyan, isagoo lugaynaya, wayarjicu, wuu soo noqonayaa, fii gayri tariiqihi, waddadiisii waddo aan ahayn. Yundabu an yubakira, inuu kalaho oo bacda alfajri uu kalaha, maashiyan, wayarjica fii gayri tariiqihi, ka soo noqdo. Wayata'ahar alimaamu, imaamku inuu dib dhaco, ilaa waqti salaati, taniya salaada waqtigeeda. Waxaa sunno abuu yidhi ruuxu kolkuu fajarku dilaacaba, salaada subax kolkuu tukadaba, ciidda inuu ku kalaho. Weliba waxa weeye lug buu ruuxu ku tegayaa, waa addoon Ilaah cibaadadiisii u socda, deedna tawaaduc baa laa'iq ku ahee inuu gaadiid soo qaato oo uu isweyneeyo dahu ma aha. Waa sii socodka, soo socodka gaadiidka waa lasoo fuuli karaa, cibaadadii way dhammaatay. Ruuxu markaa lug buu ku tegayaa, soo noqodkana waddaduu markii hore maray waddo aan ahayn ayuu ka soo noqonayaa. Meelaha khayrka ahee la tegayo oo dhan waxaa fiican jidna in laga tago, jidna laga soo noqdo, si mashaahidda khayrku ay u badato, oo labadaa jid mid waliba ruuxa wuu u marakacayaa. Midda kale, hadday meesha fuqara joogaan, labadan dariiq mid walba fuqaradiisiibuu wax ku sadaqaysanayaa. Haddii cilmi la weydiin, kolba dadka dariiqaa joogaa weydiin, kolla dariiqaa kalaa weydiin. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waa isweydaarin jiray jidkoo. Jaabir ibnu Cabdillaahi radiallahu canhu ayaa wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa kaana yowma ciid, kolkii maalin ciidihii ay joogto, wuxuu rasuulku ahaan jiray khalafa dariiqa, waddada wuu kala leexin jiray, waddadii uu kolkii hore ka tegey iyo tuu ka soo noqday kala laba waday ahaan jireen. Imaamku waa dib dhacayaa oo isagu soo kallihi maayo tan iyo goorma kolkii salaada la geli unbuu isagu imanayaa. Xilliga salaada la geli dadkii kolkuu u maleeya inay isu yimaadeen oo dad dambe aan la sugaynin, kolkaa unbuu imanayaa. Oo waxa weeye Imaamu Maalik raximahullah Ayaa wuxuu yidhi: madat sunnatu alatii la ikhtilaafa fiiha cindana, sunnadu waxay ku tagtay aan khilaafku ku jirin fii waqti alfitri waaladxaa ana alimaama yakhruju min manzilihi, ruuxa imaamkiihi aqalkiisa wuu ka soo bixi qadra maa yablugu musallaahu waqad xallat isalaad, iyadoo salaadii gaadhay. Marka waxa weeye ruuxaasi isagu wuu dib dhacayaa, wakhtiga salaada la gelayo ayuunbuu isagu imanayaa. Sidaasaa haybad badan. Imaam sii fadhiyey oo dadka sii dhex fadhiyey ma ahee, kolkii salaadii la gaadho ayuunbuu isagu soo gelayaa, xilligaa unbuu xidhanayaa salaadii. Wayunaadaa lahaa, waxaa salaada loogu dhawaaqi ciidda, walilkusuufi walistisqaa'i asalaatu jaamica. Wuxuu yidhi salaadan ciidda, fitri iyo adxa mid dooni ha ahaato, iyo salaada madoobaadka cadceed iyo dayax mid dooni ha ahaatee, iyo salaada roobdoonta, intaba waxaa loogu dhawaaqi dadka kolkii loo yeedhi asalaatu jaamica. Asalaatu jaamicatun, salaadu mid wax kulminaysa weeye, waa salaad dadka isu keenayso, jamaacaad baa lagu tukanaya. Ama asalaata, salaada imaada, jaamicatan xaalay tahay. Icraabaad kala duduwan baa la icraabi karaa. Asalaatu jaamica wahiya ragcataani buu yidhi. Salaadan ciidda ahee la tukanayaay waa laba ragcadood. Kayfiyadan loo tukanina waa sidee? Wayukabiru fil uulaata, hore wuxuu kibaanan bacda alistiftaaxi, kolkuu ducaaul iftitaaxa la yimaado dabadeed, wa qabla tacawudi iyo acuudu bilaahida ka hor sabca takbiiraatin, 7 allaahu akbarood. Wa fi thaaniya, ta labaadna qabla tacawudi acuudu bilaahida horteed buu khamsan, shan oo hayra takbiirati alqiyaami, allahu akbartii taagnidu ayna ku jirin. Wayarfacu fiiha alyadayn, gacmahana kor buu u qaadi. Wayadkuru llaha tacaala baynahunna, dhexdoodana Ilaahay buu xusayaa. Wayadacu lyumnaa, midigta wuxuu duldhigay cala alyusraa, bidixda. Walow taraka takbiira, hadduu ka tago, aw zaada fiiha lam yasjud lisahwi. Walow nasiyahu, hadduu ka tago oo washaraca fi tacawudi faata. Wayaqra'u fi luulaata, hore wuxuu aqriyaya qaaf, fi thaaniyati iqtarabad, wain shaaa qara'a sabix isma rabbika alaclaa waalghaashiya. Wuxuu yidhi ruuxu salaadan ciidda sida uu u tukani waxaa weeye horta waa laba ragcadood. Labada ragcadood kolkii ragcadda koowaad ruuxu salaada uu xidho ee takbiiratul ixraamka uu sameeyo, ducaaul iftitaaxii buu samayn. Ducaaul iftitaaxa kolkuu sameeyo dabadeed, intuuna weli acuudu bilaahi odhan ayuu 7 allaahu akbarood oo xidhiidha la imanayaa. Waa laba laba ragcadood mid waliba labada ciidoodba, laakiin qaabkaasaa loo tukanayaa. Maxaa yeelay rasuulkaa sala allahu calayhi wasalam waxaa soo aroortay xadiid Tirmidi iyo Ibnu Maajah ay warinayaan, Camru bnu Cawf Almusani radia allaahu canhu wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kabara fi lciidayn, fi luulaa sabcan qabla alqiraa'a wa fi alaakhirati khamsan qabla alqiraa'a. Qaala Tirmidiyu huwa axsanu shayin fi hada albaab can nabiy sala allahu calayhi wasalam. Waa baabkan xadiid ka sugnaada rasuulka kii ugu wanaagsanaa. Marka waxa weeye allaahu akbaraha kolka la samaynayo, ragcadda koobaad 7 qiraa'ada ka hor la sameeyey, ragcaddii labaadna acuudu bilaahida ka hor baa 5 goor la kibaaranaya. Allahu akbartii taagnidu kuma jirto ta horena, allahu akbartii takbiiratul ixraamka ahaydi kuma jirto. Allahu akbaraha kolka la samayn gacmaha kor baa loo qaaday, rafculyadaynka ah takbiiratul ixraamkii iyo takbiiraadkii kale ee intiqaalaadkay lamid yihiinoo gacmaha kor baa loo qaadayaa. Labada allahu akbarood dhexdoodana dikri baa la samaynayaa, subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Sidaasaa wanaagsan. Labada kibaarood inta u dhaxaysa gacanta midigta bidixda inta la duldhiga ayaa laabta la saarayaa, sidii kolkii qirada la aqriyaba la samayn jiray.
Allahu akbarihii ruuxu hadduu kaba tago ama uu wax ku daro sujuudu sahwi male, maxaa yeelay salaadina u jabi mayso, dee rukni ma aha iyo shardi midna, bacdina ma aho sujuud lagu kabi maayo, hay-aadka salaada unbay ka mid yihiin Allahu akbarahaasi. Hadduu intuu ilooba acuudu billaahidii galana, Allahu akbarihii wayba tageenoo wakhtigoodii waa laga tegay, salaadina jabi mayso, tadaarugna male, hadduu xataa la yimaadana dhib male. Kolkuu ragcadda koowaad faatixada aqriyo wuxuu aqriyayaa suuradan Qaaf, ragcadda labaadna iqtarabat isaaca ayuu aqriyayaa. Hadduu doonana ta koowaadna sabbix isma rabbika alaclaa buu ku aqrinayaa, ta labaadna wuxuu ku aqrinayaa hal ataaka xadiisu lghaashiya ayuu ku aqrinaya. Maxaa yeelay Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu sa'ala Abaa Waaqidin Ileythi radia allaahu canhu, wuxuu weydiiyey ma kaana yaqra'u bihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fi ladxaa waalfitri. Abaa Waaqidow, rasuulku muxuu ku aqriyi jiray labada ciidood? Faqaala kaana yaqra'u biqaaf walqur'aani almajiid waqtarabat isaaca ayuu aqriyi jiray, wanshaqa alqamar. Xadiidkaasaa jira. Waxaa kale Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhuma kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yaqra'u fi lciidayn wa fi ljumca bisabbix isma rabbika alaclaa wahal ataaka xadiisu lghaashiya. Waida ijtamaca alciidu waljumcatu fii yowmin waaxidin yaqra'u bihima aydan fi salaatayn. Hadday maalintu ciidna noqoto jumcana noqoto, jumcadana labadan suuradoodunbuu aqrii jiray, sabbix isma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiisu lghaashiya. Ciiddana labadanunbuu aqrii jiray, wuuna la jahri jiray. Oo waxaa tusinaya in lala jahri, dee haddii aan lala jahraynin wax la aqriyay saxaabadu maba ayna ogaadeen, oo waxaa caddaynaya ka warramidda ay ka warramayaan. Wayaqra'u fi luulaa wuxuu aqriyayaa Qaaf, wa fi thaaniyati iqtarabad, wain shaaa qara'a sabbix isma rabbika alaclaa waalghaashiya. Uma yakhtubu, kadib wuu khudbaynayaa bacdahumaa khudbatayni kaljumca. Wayaftatixu aluulaa, ta hore wuxuu ku furfuray nadban bitisci takbiiraatin, 9 Allahu akbarood. Wathaaniya, ta labaadna wuxuu ku furfuranayaa bisabcin, 7. Walow khataba qaacidan jaaza. Wuxuu yidhi salaada kolkii la dhammaysto ayaa laba khudbadood la aqrinaya. Labadaa khudbadood jumcada khudbadaheedii bay la mid yihiin. Waxaa fiicnayd baa layidhi meesha uu kal jumcati yidhi kal ciidi inuu yidhaahdo. Labada khudbadood maatana iyadii baaba ciidiiyahe, labada khudbadood ta dambaa soo socota uu kal jumcati odhan doona weeye, ta kal ciidiihe waxay kala mid yihiin jumcadii arkaanta iyo shuruudda, laakiin waxay kaga duwan yihiin ciidda khudbadaheedu waa sunne, laakiin jumcada khudbadaheedu waxa weeye iyagu farad bay ahaayeen, saasay ku kala duwan yihiin. Deedna salaadan khudbadahan ciidda kolkii la samaynayo, khudbada koobaad 9 Allahu akbaroodoo xidhiidhaa la israacin, ta dambana 7 Allahu akbaroodoo xidhiidha. Haddii fadhi lagu khudbeeyo waa sax, maxaa yeelay waa sunnaba khudbadu. Salaada sunnaha sida fadhiga loogu tukan karo ayaa khudbadana fadhi loogu khudbadayn karaa. Jumcadii way ka duwan tahay oo khudbada jumcadu dee waajib bay ahayd, deedna salaada waajibka ah fadhi laguma tukan karo ruuxu isagoo qaadiraho qiyaamkii kara. Khudbadiina waa sidaas oo kale oo isagoo qaadira fadhi kuma khudbayn karo. Uma yakhtubu bacdahumaa, labada ragcadood dabadood wuu khudbayn khudbatayni kaljumcati, waa laba khudbadood oo jumcadii oo kale ah. Wayaftatixu luulaa, ta hore wuxuu ku furfunay nadban bitisci takbiiraatin, 9 Allaahu akbarood, wathaaniyata labaadna bisabcin. Walow khadaba qaacidan, hadduu fadhi ku khudbeeyana jaaza bannaan.
Waatakbiiru mursalun wa muqayad. Waxaa jirta ciiddu waxay leedahay Allahu akbaru. Allahu akbarahaasi laba qaybood bay noqdaan: Allahu akbar mursalahoon meella ku xidhnayn iyo Allahu akbar muqayad ahoo salaadaha dabadooda ah. Allahu akbarta mursalka ah labada ciidoodba way leeyihiinoo ciidulfitriga iyo ciidul adxadaba way leeyihiin. Allahu akbarta muqayadka ahe salaadaha ka dambaysa ciidul adxada unbaa lehe, ciidulfitrigu male muqayadka iyadu. Deedna fal mursalu, kibaarta mursalkiihi, wahuwa maa laa yataqayadu bixaal, waa mid aan xaaladna ku xidhnayna, bal fi lmasaajid waalmanaasil waduruq, waxaa lagu kibaaranayaa masaajidda dhexdooda iyo xaafadaha aqalada dhexdooda iyo wadooyinka iyo aswaaqda iyo meel walba. Allahu akbartaas iyadu meella kuma xidhna mursalka layidhaah. Yusanu kaa waa la sunneeyaa. Falmursalu yusanu wakaa. Intani waa jumla muctarida oo tafsiir ah. Waxa weeye falmursalu yusanu waa la sunneeyaa filciidayni, labada ciidoodba, min guruubi shamsi leylatay alciid, labada habeenee ciidda cadceeddu kolkay dhacda laga bilaabo, ilaa an yuxrima alimaamu, ilaa uu imaamku ka xidho, bisalaati alciidi, salaada ciidda. Wuxuu yidhi Allahu akbartan mursalka ah waa tu aan meella ku qaynayna masaajidda iyo aqalada iyo waddooyinka lagu kibaaran ee ciidul adxa iyo ciidulfitriba waa la sunneeyaa iyada. Waxayna ka bilaabmaysaa cadceeddu kolkay dhacdo labada habeen ee ciidda ah, waxayna soconaysaa kolkuu ninka imaamkiihi salaada ciidda xidhe ee Allahu akbar yidhaahdo, halkaasay ku joogsanaysaa, intaasay soconaysaa. Waxaa daliilku yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala hadalkiisii: walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Deedna waa ciidulfitriga iyo ciidul adxadiina waa looga qiyaasanayaa. Sidaa darteed labada salaadood kolkii la wado waxaa fadli badan ciidul adxada, laakiin labada kibaarood kolkii la wado ciidulfitriga kibaarteedaa fadli badan oo iyadaa qur-aanku ku soo degay, ta kalena qiyaas bay ku sugnaatay. Walmuqayad, kibaarka muqayadkiihi, wahuwa maa yutaa bihi, waa ka lala yimaado caqiba salawaati, salaadaha dabadood eh. Yusanu fi naxri faqad, isaga ciidunaxriga unbaa la sunneeyaa. Wuxuuna bilaabmayaa min salaati duhri naxri, maalinta yowmunaxriga salaada duhur kolkii la tukada, ilaa subxi aakhiri tashriiq, maalmaha ayaamu tashriiqa maalinta u dambaysa taniyo subaxeeda intaasuu soconaya. Wahuwa aakhiru tashriiqu raabicu lciid, waa maalinka ciidka afreeya. Yukabiru ruuxu wuxuu kibaaran khalfa alfaraa'idi, salaadaha faradka ah dabadood, almu'addaati ee salaadahaasi adde lagu tukanayo, waalmaqdiyati iyo salaada la qadlaynayo, min almuddati muddada dhexdeeday tagtay, wa qablahaa iyo muddada hortooto kaa tagtayoo wakhtigan ku dhex qadlayn, waalmanduurati iyo tii lagu nadray, iyo waljanaasati janaasada, iyo wanawaafili naafilooyinka intaba. Wuxuu yidhi Allaahu akbarta muqayadka ah waxaa muqayad loogu bixiyey waxay ku xidhan tahay salaad dabadeed, iyadoo ciidunaxriga unbaa iska lehe, ciidulfitrigu male. Waxay ka bilaabmaysaa salaada duhur ee yowmunaxriga, waxayna ku eg tahay subxu aakhiri tashriiq yay ku eg tahay. Arrintaasi waa ruuxa xaajiga ah ayay u taallaa. Subxi yowmi naxri ninka ay duhru yowmi naxri ay uga bilaabmaysaay waa ruuxa xaajiga ah, maxaa yeelay isaga taxallulkiisa xilligaa bilaabmaya oo intii ka horraysay talbiyadiibuu ku soo jiray. Jamratul caqaba ayuu barqinka yowmu naxriga ah tuuranayaa.
Jamratulcaqaba dhagaxa u horeeya ee uu ku tuuro Allahu akbar buu ku tuurayaa, soo maaha? Halkaasay talbiyadii ku joogsatay. Marka isagu intii hore talbiyu ku soo mashquulsanaa, deedna talbiyadiibaa halkaa ku joogsatay. Salaada ugu soo xigtaay kolka salaadii duhur bay noqonaysaa. Salaadaa duhur bay isaga Allahu akbarihiisu ka bilaabmayaan. Kibaartii mursalka ahayd iyo wixii kale ee muqayadka ahaa iyo isagu shaqo kuma lahaba. Xaajiga weeye marka ninkay arrintiisu halkaa ku eg tahay. Subxu aakhiri ayaami tashriiqna dee waxa weeye maalmahan maalinkan u dambeeya subaxiisa shaqadiibaa halkaa kaga eg. Sidaasaa isaga ay arrintiisu tahay. Laakiin ruuxa aan xaajiga ahayn min subxi yawmi carafata bay ka bilaabmaysaa kibaarta muqayadkiihi. Maalinta Carafa waa maalinka bishu 9-ka tahay, subaxeeda ayay kibaartu bilaabmaysaa, waxayna ku eg tahay casru aakhiri tashriiq ayay ku eg tahay. Maalmaha tashriiqa maalinta u dambaysa casarkeeda ayay ku eg tahay. Sidaasay u kala leeyihiin. Waxaa la kibaaranayaa salaadaha faradka ah dabadood addi iyo qadlaba, laakiin qaduhu waa salaad muddadan dhexdeeda kaa tagtay oo muddadan dhexdeeda la qadlaynayo, ama salaad intay muddadan ka hor kaa tagtay muddadan dhexdeeda lagu qadlaynayo. Laakiin haddii salaadu intay muddadan dhexdeeda kaa tagtay aad waadanba qadlaynayso, Allahu akbartii ma raacinaysidee. Allahu akbartu wakhtigan unbay la socotaa, wakhtigaa wixii salaadahee la tukado unbaa Allahu akbarta la daba dhigayaa, ee wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey Allahu akbartu shaqo kuma laha. Salaadu hadday nadar tahay Allahu akbarta waa laga dambaysiin, janaaze hadday tahay waa laga dambaysiin, salaad sunna ah hadday tahay Allahu akbarta waa laga dambaysiin. Allahu akbarta waxa weeye way soconaysaa iyadu. Walow qadaa fawaa'it almuddati bacdaha lam yukabbir. Salaadihii faa'itooyinka ahaa ruuxu haddii uu qalleeyo, oo waa salaadihii faa'itooyinka ahaa ee muddadan ka tegay dhexdeeda ayuu muddada dabadeed qallaynayaa. Subax yowmi carafatay ka soo bilaabantay, waxayna ku egtay casru aakhiri ayaami tashriiq. Intaa salaadihii ahaa salaad ka mida ruuxa ka tagtay, markaasuu waadanba qadlaynayaa, Allahu akbar male, Allahu akbarta wakhtigeedii waa laga yimid. Wasiiqatuhu takbiirka siiqadiisu Allahu akbar Allahu akbar weeye. Fain zaada hadduu ku sii dara mactaadahu naasu dadku waxay u caado yeesheen fa xasan, way wanaagsan tahay. Wahuwa Allahu akbar kabiira ilaa aakhirihi weeye. Wuxuu yidhi qaabka loo kibaaran iyo siiqadu waxaa weeye Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Haddii dadku waxay caado u leeyihiin lagu sii darana Allahu akbar kabiira ilaa aakhirihina way si fiican tahay. Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan waasila laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ilaa iyah mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun laa ilaaha ila allahu waxdah sadaqa wacdah wanasara cabdah waacaza jundah wahazama alaxzaaba waxdah. Haddii lagu sii daro way wanaagsan tahay buu yidhi. Walow ra'aa hadduu arko fii cashri dilxijati shay-an min alancaam, shay ancaamtii abuu arkay nicmoolaydii, falyukabbir, ruuxaasi ha kibaarto. Wuxuu yidhi ruuxii 10kan maalmood ee bisha dilxijaad wax nicmooley ah hadduu arko, waa geelii iyo lo'dii iyo adhigii, Allahu akbar ha yidhaahdo. Waa shukri Ilaahay uu shukriyayo oo tafadulka uu Ilaahay dadka ku tafadulay nicmooleydan ee dadka manaaficdooda loo abuuray ayaa loogu shukriyayaa. Liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fii ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam ayadiba ahayd. Fakuluu minha waatcimu albaa'is alfaqiir. Walayaamu almacluumaatu hiya alcashru aluulaa min dilxija.
Wayadkuru smallaahi fii ayaamin macluumaat, waa cashru dilxija, waa cashru dilxija. Marka tobankaasay noqonaysaa. Wadkurullaha fii ayaamin macduudan waa ayaamu tashriiq weeye. Kolka waxa weeye tobankan maalmood wixii uu arkay ee nicmooley ah wuu kibaaranayaa ruuxaasi. Aayaddaasaa lagu camalfalaya. Baabu salaati alkusuuf, madoobaadka salaadiisii baabkii lagaga hadlay weeye. Kusuuf iyo khusuuf waxa weeye madowga dayaxa iyo madowga cadceedda. Kolkii kusuuf la yidhaahdee kaaf la aqriyo waxa weeye cadceed madoobaadka. Khusuuf oo khaa haddii la aqriyana waa dayax madoobaadka. Midkood walaba midka kale waa lagu itlaaqi karaa. Waxaana weeye waa aayad labaduba aayadaha Ilaahay ka mid ahoo laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilaahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun. Cadceed loo sujuudi maayo, dayaxna loo sujuudi maaye, allihii abuuray ayaa loo sujuudayaa. Daliilku waa kaa. Waayna madoobaatay rasuulka sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisii maalintii wiilkii rasuulku dhintay Ibraahiim. Deedna kolkaasay yidhaahdeen Ibraahim dhimashadiisii bay cadceeddu la madoobaatay. Rasuulku wuxuu yidhi inna shamsa waalqamara laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi. War cadceedan iyo dayaxani ruux dhintay iyo ruux noolaaday midna uma madoobaadaana. Fa idaa ra'aytum kolkaad aragtaan fasalluu wadcu llaha, tukada oo Ilaahay barya. Hebel dartii bay u madoobaatay meesha ma taalo. Hiya sunnatun mu'akada, salaada madoobaadka loo tukaday waa sunna, waana sunno mu'akad ahoo rasuulkaa sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Wayundabu laha aljamaacatu fi ljaamic, waxaana sunno ah salaada in jamaacaad lagu tukado oo weliba masjidka jaamica ana lagu tukado. Oo masjid jaamica maxaa loogu tukan? Haddii bannaan ha loo baxa la yidhaahdo, inta bannaanka loo sii socdaba inay cadceeddii caddaato, inuu dayixii caddaado yaa laga yaabaya. Deedna waa loo degday, waa sabab bay leedahay ileen waxani. Midda kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam sidaasuu sameeyey. Abibakra radiallahu canhu ayaa warinaya kunaa cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaanu la joognay oo fankasafat ishamsu, cadceeddii baa madoobaatay oo faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, faqaama nabiyu nabigiibaa kacay yajuru ridaa'ahu isagoo go'a jiiday xataa dakhala almasjida, ilaa uu masjidkii kala galo. Fadakhalnaa, annana waan gallay. Fasallaa binaa ragcatayni, laba ragcadood buuna tukiyey xataa injalat ishamsu, ilaa ay cadceeddii ka caddaato. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa yidhi ina shamsa waalqamara laa yankasifaani limowti axad, ruux dhintay lama madoobaadaan. Faidaa ra'aytumuuhumaa kolkaad aragtaan fasalluu tukado wadcuu xataa yukshafa man bikum, ilaa waxaan laydinka qaado. Can Caaishata radia allaahu canha ana yahuudiyatan jaa'at tas'aluha, yahuudiyad baa u timid oo faqaalad waxay tidhi acaadaki illaahu min cadaabi alqabri, Caaisha cadaabulqabri allaha kaa nabadgeliyo. Fasa'alat Caaishatu radia allaahu canha rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, deedna Caaisha rasuulkay weydiiso ayucadabu nnaasu fii qubuurihim, rasuul allow dadka xabaalaha ma lagu cadaabaa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam caa'idan billaahi min dalika, rasuulkaa wuxuu yidhi isagoo Ilaahay ka magan gelaya cadaabulqabriga. Uma rakiba rasuulullahi, haddana wuu fuulay daata khadaatin markaban, fakasafat ishamsu, cadceeddii baa madoobaatay oo farajaca duxan barqin buu soo noqday. Famara rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiibaa soo maray bayna dahraanay alxujar, waa qowladihii dhexdoodu soo maray. Uma qaama wuu kacayoo fasallaa waqaama annaasu waraa'ahu, dadkiina way daba joogsadeen. Faqaama qiyaaman tawiilan, taagni dheer buu taagnaa. Uma rakaca rukuucan tawiilan, haddana rukuuc dheer buu rukuucay. Uma rafaca faqaama qiyaaman tawiilan, taagni dheer buu taagnaa. Wahuwa duuna alqiyaami alawal, kii hore wuu ka hooseeyaa. Uma rakaca rukuucan tawiilan, haddana rukuuc dheer, wahuwa duuna rukuuci alawal, kii horena wuu ka gaaban yahay. Uma rafaca fasajada sujuudan tawiilan, sujuud dheer buu sujuuday.
Uma qaama, wuu kacay, faqaama qiyaaman tawiilan wahuwa duuna alqiyaami alawal, kii hore wuu ka gaabaya. Uma rakaca rukuucan tawiilan wahuwa duuna arukuuci alawal. Uma qaama qiyaaman tawiilan wahuwa duuna alqiyaami alawal. Uma rakaca rukuucan tawiilan wahuwa duuna arukuuci alawal. Uma sajada wahuwa duuna sujuudi alawal. Uma insaraf. Salaadii buu ka baxayo. Faqaala rasuulu llahi: maa shaa Allahu an yaquul, wixii uu Ilaahay qadaray buu ku hadlay. Uma amarahum, deedna wuxuu amray, an yatacawaduu min cadaabi alqabri, inay cadaabulqabri Ilaahay ka magan galaan ayuu amray. Jamaacad baa marka lagu tukanaya saasaa u dadliila. Wayaxduruhaa, waxaa iman, man laa hay'ata lahaa min annisaa, wixii dumar ah ee aan qurux raggu ku soo raaci lahayn, man laa tushtahaadii tii hore lagu lahaa ciidda, taasaa iman iyadoon dharkii xaragada soo qaadanayn oon isa soo udginaynin ayay imanaysaa, ciidda sideedii oo kale ayay u imanaysaa. Wahiya ragcataani, salaadani laba ragcadood weeye. Wa aqaluhaa, waxaa ugu yar, an yuxrima, inuu ruuxu salaada xidho oo fa yaqra'a alfaatixata uu aqriya, uma yarkaca, uma yarfaca, haddana uu soo tooso oo fa yaqra'a alfaatixata, uma yarkaca fayadma'ina, uu ku xasilo, uma yasjuda sajdatayni, laba sujuudood. Fa haadihi ragcatun, tani waa ragcad, fiiha qiyaamaani wa qiraa'ataani wa rukuucaan, laba taagniyood iyo laba aqriyood iyo laba rukuucood bay leedahay. Uma yusalli thaaniyata, haddana tii labaad buu kadaalika sidaasoo kale u tukanaya. Walaa yajuusu, ma banaana, ziyaadatu qiyaamin wa rukuuc, taagni iyo rukuuc in lagu sii dara, litamaadil kusuufi, madowgii oo sii dheeraaday darteed. Walaa yajuusu naqsu, in laga dhimaana ma banaana labadii rukuucood mid litajaliihi, madowgii oo faydmay daraadii. Wa akmaluhaa, waxaa ugu kaamilsan, an yaqra'a bacda aliftitaax, kolkuu ducaa uliftitaaxa la yimaado dabadeed, watacawudi waalfaatixati, intaa kolkuu sameeyo dabadeed, albaqarata fi alqiyaami alawal, taagnida hore suuratu albaqara, wa aala cimraan fi athaani, walnisaa fi athalith, waalmaa'ida fi alraabic, aw naxwa dalik, ama wax lamida. Wayasjudu fi rukuuci alawali, rukuucda koobaad, biqadri 100 aayatin min albaqara, 100 aayadood oo suuratulbaqara intii laga aqriyi lahaa ayuu rukuucsanaanayaa. Wafi thaaniyati biqadri 80, wafi thaalitha, ka saddexaadna, biqadri 70, wafi raabici biqadri 50, wa baaqiha ka gayriha min asalawaat, inta kale waxay lamid tahay salaadihii kale. Wuxuu yidhi salaadan madoobaadka loo tukani horta waa laba ragcadood. Kayfiyada loo tukado aqal iyo akmal iyo aqal iyo adnalkamaal iyo akmalba way leedahay. Kolka aqalku waxaa weeye laba ragcadood oo ka sunnatilfajri ah in layska tukado waa aqalka, laakiin sheekhu muunataa ka dhigin ee aqalka labadan kayfiya tooda yar un weeye, waa aqalulkamaalka, aqalulkamaal bay noqonaysaa tuu hadda isagu ka hadla. Kayfiyadan adnalkamaalka la yidhaaha ama aqalulkamaalkuna waxa weeye salaadii kolka la xidho laba ragcadood baa la tukanayaa, laakiin labada ragcadood ragcad walba laba taagniyood iyo laba rukuucood baa loo yeeli. Maxayna salahayn qur-aankii faraha badnaa, qiradii dheeraydun bayna lahayn taasi. Tan akmalkiihina waxaa weeye waa labadii taagniyood iyo labadii rukuucood, laakiin qur-aankii dheeraa bay leedahay. Oo ta koobaad suuratulbaqara la aqri, ta labaadna suuratu aali cimraan, ta saddexaadna suuratu nisaa, ta afraadna suuratulmaa'ida. Afarta taagniyood. Rukuucahana ta koobaad 100 aayadood intii la aqriyi lahaabaa la rukuucsanaan, ta labaadna 80 aayadood, ta saddexaadna 70 aayadood, ta afraadna 50 aayadood intii la aqriyi lahaabaa la rukuucsanaan. Sujuuduhuna rukuucaha unbay la mid yihiin. Oo hadda sheekhu wa baaqiihaa ka gayrihaa buu yidhi, baaqigaa inay sujuuddu ku jirtuu ku moodsiinayaa, laakiin sujuuddu kuma jirtee sujuuddu rukuucda unbay la mid tahay. Rukuucda intii laga dhigo unbaa sujuuddana laga dhigayaa. Saasay u kala leeyihiin. Oo qiyaam dheer buu taagnaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam oo suuratulbaqara oo kala ah. Deedna way kala duduwan yihiin, suuratulbaqara la aqriya ama wax lamid ah iyada intii in la eg baa ayaa la aqriyaya oo qur-aan kala adag. Wahiya ragcataani, labadan Salaadoodee madowga loo tukani waa laba ragcadood. Wa aqaluhaa waxaa ugu yar, waa aqalul kamaalka weeye, an yuxrima inuu xarmado oo fa yaqra'a alfaatixata uu aqriyo, uma yarkaca haddana uu rukuuco, uma yarfaca uu soo tooso oo fa yaqra'a alfaatixata uma yarkaca haddana uu rukuuco, fayadma'ina uma yasjuda uu sujuuda sajdatayni. Fa haadihi ragcatun, tani waa ragcad, fiiha qiyaamaani wa qiraa'ataani wa rukuucaan, laba taagniyood iyo laba aqriyood iyo laba rukuucoodba way leedahay. Uma yusalli thaaniyata, ragcaddii labaad buu haddana tukan, kadaalika sidaasoo kale. Walaa yajuusu ma bannaana ziyaadatu qiyaamin wa rukuucin litamaadi lkusuuf. Madowgii hadduu sii dheeraado oo kolkii labadii ragcadood la dhammeeyo uu madowgii iftiimi waayo, laguma sii dari kara wax kale. Walaa yajuusu naqsu litajaliihi, madowgii oo faydmana wax loogama dhimi karo. Wa akmaluhaa waxa ugu kaamilsanay an yaqra'a bacda aliftitaaxi watacawudi, inuu aqriyo iftitaax iyo tacawud dabadii iyo walfaatixati faatixada dabadeed albaqarata fi lqiyaami alawal, taagnida hore baqara oo inuu ku aqriyo, wa aala cimraan fi thaani, wanisaa fi thalith, walmaa'idata fi araabic, aw naxwa dalik, ama wax lamida. Wayusabixu fi rukuuci alawali, rukuucda koobaad, biqadri 100 aayatin min albaqarati buu tasbiixsan, wafi thaaniyatina biqadri 80, wafi thaalithiina biqadri 70, waa 70 wax la eg, wafi raabicina biqadri 50, wa baaqihaa inteeda kale ka gayriha min asalawaat, salaadihii kaley la mid tahay. Uma yakhtubu, deedna wuu khudbaynayaa khudbatayn kaljumca, waa tantii lagu lahaa kal ciidii inuu yidhaahdaa fiicnay. Kadib kolkii madoobaadka labadii ragcadood la tukadaa la khudbayn laba khudbadood oo kuwii jumcada oo kale, arkaantii iyo shuruud ay kala mid yihiin. Waa arkaantii iyo shuruuddii iyo wixii kale ee looga baahnaaba. Fadhi baa lagu khudbayn karaa sida ciiddaba loogu khudbayn karay. Waa sida ciiddii bay kolkaa kaga sii fiican tahay, waana laga hordhigi karaa waana laga dibdhigi karaa sidii ciiddii jumcadaas, laakiin way ka horaysay uun. Kolka waxa weeye inahaasay kaga duwan tahay inuu kal ciiddi yidhaahdaa fiicanayd. Uma yakhdubu khudbatayni buu aqriyayaa kaljumcati, jumcadii oo kale. Fa in lam yusalli, hadduyna dadku tukanin, xataa tajalla aljamiic, ilaa iftiinkii oo dhani uu ka faydmo, aw ghaabad kaasifa, ama cadceediiba ay dhacday iyadoo madow, aw dalacat ashamsu waalqamaru khaasif, ama dayixii oo madowbayba cadceeddii soo baxday, lam yusalli tukan maayo. Walow axrama hadduu salaadii galo fatajallad ay caddaataba, aw ghaabad ama ay dhacda kaasifatana, atamaha wuu dhammaystirayaa. Wuxuu yidhi ruuxu hadduu salaadiiba aan la tukaninba oo deedna ay iska caddaato, cadceeddii madoobaatay, dayixiibaa iska caddaaday, ama iyadoo madowbayba cadceeddii iska dhacday, ama waxa weeye dayixii oo madowbayba cadceeddii soo baxday, salaad la tukan maayo. Maxaa yeelay sabab bay lahayd, sababtiina wayba tagtay. Kolkay dhacdayna dee wayba zuushay saldanadeedii. Kolkay cadceeddu soo baxday dayixii oo madowna, dayixii waaba laga guuray oo waxaa weeye waxaa qabsatay cadceeddiibaa meesha qabsatay. Haddii uu ruuxu salaadii galo oo deedna isagoo salaada lagu jiro ay caddaatana oo madowgii baxana, ama cadceeddiiba iyadoo madow ay dhacdo, salaadiina waa lagu jiraa, kolkaas salaada waa la dhammaystirayaa. Shukran lilaahi tacaala waliqowlihi tacaala walaa tubdiluu acmaalakum baa loo dhammaystirayaa. Baabu salaati alistisqaa, salaadii roobdoonta baabkeedii weeye. Salaada roobdoontu istisqa waxaa layahay talaba suqya min Allahi tacaala min ajli shurbi aw imbaati zarci xaala aljafaaf aw qilati alamdaar aw naqsi miyaahi alanhaar aw gawri miyaahi alcuyuuni waalaabaar. Waxaa la doonayaa Ilaahay baa biyo la weydiisan, waa kuwa la cabo ama kuwa daaqa soo bixiya, oo kolkay abaara dhacaan, roobabku yaraadaan, biyihiibaa isdhimay webiyada ama biyihii ceelasha iyo waxaa go'ay ilihii yaa gurayba. Wayakuunu hada talabu bisalaatin calaa hay'atin mucayana, Waxaa Ilaahay lagu weydiisan salaad qaab gaarayna leedahay, watusamaa salaata alistisqaa. Laakiin iyaduna waa kii lagu lahaa roobdoontu saddex qaab bay leedahay oo aqal iyo akmal iyo adnalkamaal bay iyaduba leedahay. Oo aqalku waxa weeye duca mutlaq ah, aqalulkamaalkuna waxa weeye ama adnalkamaalku waxa weeye duco oo awqaadda ijaabada lala eegto salaadaha dabadood iyo khudbadaha jumcada iyo awqaadda ijaabada duca lala eegto. Ta saddexaad ee ugu kaamilsani waa in salaadan la tukado. Laakiin asalku ilan rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo khudbaynaya khudbadii jumcada u taagan waa kii nin reer baadiyihii u soo galay ee yidhi yaa rasuul allah, waa la baaba'ay, xoolihii way baaba'eene, Ilaahay noo bari hana waraabiye. Rasuulku Ilaahay buu baryay, isla kolkiiba roobkiibaa bilaabmay, toddobaad buu isku xidhay. Jumcada jumcadeedii ayuu isla albaabkii ruux ka soo galay, makiiba mise wax ku kale. Markaasuu yidhi yaa rasuulallaahi, guryihii way dumeen, dhulkii wuu rogmaday, daad baa qaaday, Ilaahay noo bari. Ilaahay hanaga joojiye, allaahuma xawaalaynaa walaa xawlaynaa. Deedna kolkaasuu daliilku wakaa. Wuxuu marka yidhi hiya sunnatun mu'akkada, salaada roobdoontu waa sunna, weliba waa sunno adag weeye, sunno weeye, waana sunno la adkeeyey. Waa xukunkii sidaasuu noqday. Waxaa weeye Cabdullaahi bnu Zayd Almaazini radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kharaja ila almusalla fastasqaa. Intuu meeshii lagu tukanayay u baxay buu Ilaahay roob weydiiyo, fastaqbala alqiblata, qibladiibuu qaabilayoo, waqalaba ridaa'ahu, gu'iisiibuu wareejiyey oo wasallaa ragcatayni, laba ragcadoodna wuu tukaday. Wayundabu laha aljamaaca, weliba jamaacad in lagu tukadaana sunno weeye. Abi Hurayra radia allahu canhu ayaa warinaya kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yowman yastasqi, rasuulkiibaa isagoo roob doonaya baxayoo fasallaa bilaa ragcatayn bilaa adaan walaa iqaama, laba ragcadood buuna tukiyoon aadaan iyo iqaamo mid lahayn. Uma khadabanaa, deedna wuu noo khudbeeyo, wadaca allaaha, Ilaahay buu beriyo, waxawala wajhahu naxwa alqiblati raafican yadayha, xagga qibladu u jeedsaday isagoo gacmaha kor u qaaday. Uma qalaba ridaa'ahu, gu'i wuu wareejiyo, fajacala alaymana cala alaysar waalaysara cala alayman, dhinacii midig iyo dhinac xagga bidix mariyey, xaggii bidixda ahayna xagga midigtuu mariyey. Sidaasuu deedna uu daliilku wakaa. Wuxuu yidhi faidaa jadabat ilardu, kolkuu dhulku abaaroobo, aw inqadicat ilmiyaahu, ama biyuhu ay go'aan, aw qallad, ama biyihii ay yaraadaan ama ay qadhaadhaadaanba, wacda alimaamu nnaasa, ninkii imaamka ahaa ee madaxda ahaa ee horta dadka ha wacdiyo, wa amarahum bitawbati, tawbuu amrayaa, wasadaqati iyo sadaqo, wa musaalaxati alacdaa, iyo wixii dad ahee dhib ka dhexeeya heshiisiintooda, wa sawmi 3 ayaamin, iyo 3 maalmood soomidooda, intaasuu amrayaa. Uma yakhrujuuna, deedna way baxayaan, fi raabici, maalinka afraad, ila saxraa'i, xagga bannaankay u baxayaan, siyaaman, iyagoo sooman, fii thiyaabi bidlatin, dharkii shaqaday ku baxayaan. Wayakhruju, waxaa bixi, hayru dawaati alhay-ati min annisaa, dumarka aan quruxda u saaxiibka ahayna way baxayaan. Walbahaa'im, xoolihii ayaa baxaya. Walbahaa'imu waa xoolihii, washuyuukhu, duqaydii baa bixi, waalcajaa'izu, habrihii baa bixi, waalatfaalu, carruurtii baa bixi, wasigaaru, kuwii yaryara waa isla miduune, wasulaxaau, dadkii waan wanaagsanaa, wa aqaaribu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, aqaaribtii rasuulkaa bixi. Wayustasqawna bihim, iyagaa lagu roobdooni. Wuxuu yidhi kolkii abaari dhulka ay ka dhacdo ama biyuhu ay go'aan ama biyuhu yaraadaan, biyihii qadhaadhaadaan, imaamkaa dadka wacdiyaya, tawbuu amrayaa, sadaquu amrayaa, musaalaxad dadka wax ka dhaxeeya inay heshiisiyaan buu amrayaa, 3 maalmood in la soomuu amraya. Waxaasoo dhani waa asbaabta ducada ijaabadeeda. Deedna intaasoo dhan kolkii lasoo sameeya, maalinka afraad baa bannaanka loo baxayaa isagoo la sooman yahay. Soomka ducada waa la ajiibaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala ducada, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaani falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Wuxuu dhex dhigay aayadda ducada aayaadkii soomka ka hadlayay ayaa aayadihii soomka qaybina way ka horeysaa, qaybina way ka dambaysaa. Deedna ducadu inay mustajaabo tahay waqtu siyaamka ayay tusinaysaa. Saasaa deedna wakhtiga soomka loola eeganaya. Saa'imka ducadiisa lama radiyo. Halaatatun laa turaddu dacwatuhum: assaa'im xiina yufdir, ruuxa sooman, walimaamu alcaadil, ama xataa yafdura riwaayaadka qaarkood sidii ku sugan, ruux sooman ilaa uu ka afuro, imaam caadilina ducadiisa lama radiyo. Wa dacwatulmadluum, ruux kol haddii la dulmiyo ducadiisa, yarfacuha Allahu fawqa alghamaam wayaftaxu lahaa abwaaba asamaa. Ilaahay intuu kor u qaaduu albaabada samada u furo, wayaquulu rabbu wacizatii la ansurannaka walow bacda xiin. Ruuxa madluumka ah Rabbi wuxuu leeyahay cizadaydan ku dhaartay waan kuu gargaari, wakhti dambena ha noqotee kolleyba kii kuu gargaaraanahay. Maalinkaasaa marka la baxayaa iyadoo la sooman yahay, dharka lagu baxayaay waa dharkii shaqada. Dhar xaraga maalinkaa lasoo qaadan maayo. Maalinta ciidda ah yaa lagu lahaa dharka quruxda badan ha lasoo xidha, laakiin maalintan roob doonta Ilaahay baa laysu dullaynayaayo, waxaa la muujisanayaa tawaaduc, khushuuc iyo tadaruc baa la muujisanayaa. Marka dharkii lagu shaqaynayay ayaa lasoo qaadanaya. Waxaa lasoo kaxaysanayaa dumarka aan la ishtihaynaynin yaa lasoo kaxaysanayaa, iyaguna dee dharkii quruxda badnaa iyo diibkii iyo ma jira waxaasi. Waxaa lasoo kaxaysanayaa bahaa'imtii, xoolihii baa la keenayaa, geelii, loodii, adhigii, waxalla wixii la hayey, digaaggii iyo dameerihii iyo wixii la hayeyba bannaanka ha loo soo bixiyo, isagoo weliba la kala saarayo oo maqashii iyo xoolihii waaweynaa la kala joojinayo ayaa lasoo saarayaa. Iyagaasaa lagu roob doonayaa. Bahaa'imta Ilaahay dadka wuu ku quudinayaa. Waa la soo saarayaa cajaa'iskii iyo atfaashii, shuyuukhdii, odayaashii iyo carruurtii yaryarka ahayd iyo dadkii ducafada ahaa ayaa lasoo saarayaa. Sulaxadii baa lasoo saari, dadkii wanaagsanaayee Ilaahay inuu aqbali lagu loo malaynayo. Aqaaribta rasuulka, dadkii xigtadii rasuulka ahaa ayaa lasoo saaray. Kolkaasaa weliba iyaga Ilaahay loogu tawasuli oo Ilaahay iyagaa lagu weydiisanayaa. Sayidinaa Cumar radiallaahu canhu kolkay abaari dhacdo, Cabbaas ibnu Cabdilmutalib intuu soo kaxeeyey ayuu odhan jiray: "Allaahumma innaa kunnaa natawasalu ilayka binabiyina fatasqiina." Rabbiyow, intaa nabiga wax kugu weydiisanaad na waraabin jirtay, ilaan isagoo yarbaa wa abyadu yustasqi alghamaamu biwajhihi thimaalulyatama cismatu lilcaamil yaa la yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa innaa natawasalu ilayka bicami nabiyina fa asqinaa. Rasuulka nabiga adeerkii baanu hadda kuugu tawasulaynaaye na waraabi. Fa yusqawna, waa la waraabinayaa. Watashafaca kullun bikhaalisi camalin dakarahu wa biahli salaax, siyama min aqaaribihi calayhi asalaam. Weliba dadkii aqaaribtiisa ahay dee dhigoodba iyagu maba jiro. Wakaasaasaa lagu leeyahay. Marka waa lagu tawasulayaa. Wayustasqawna bihim. Wayadkuru kullun, ruux weliba wuxuu sheegi, fii nafsihi saalixa camalihi, camalkiisii wanaagsanaa, wayastashficu bihi, kolkaasuu ku ergeysan. Ruux waliba camal wanaagsan. Atawasulu bilacmaali saalixa iyaduna waa sidaasoo kale, waa mashruuco. Nimankii uu godku ku daboolmay xadiidkoodiibaa daliil ah.
Marka dee dadka godku ku daboolmay waa ka yidhaaheen, war nin walba wixii aad qabatay ee u wanaagsanaa bal Ilaahay ku weyd. Nin baa weydiiyo, kolkaasay inay ka qaadantay, haddana inbaa ka qaadan, saddexdiiba sidaasuu nin waliba kolkuu camalkiisii ku tawasulay yuu Ilaahay ka qaaday. Marka waa lagu tawasulayaayo waa lagu ergeysan acmaashii saalixada ahayd uu ruuxu sameeyey. Dadkan ducafada ana iyo bahaa'imta ana iyaguna waa sidaasoo kale. Lowlaa shabaabun khushac wa bahaa'imu rutac wa shuyuukhun rukac wa atfaalun rudac lasuba calaykum alcadaabu sabbaa. Haddii ayna jirin odayaal niman dhallinyar ahoo khaashiciin ah iyo xoolo iska bannaan daaq ah iyo odayaal soo godgotay, carruuro naasnuug ah, haddayna khalqigaasi jirin cadaabka waa laydinku dul shubi lahaa. Xadiidka inkastoo dee uuna xoog badnayn, laakiin hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikumtuna iyaduna way jirtayoo waxa laydinku arsaaqaya laydinku gargaari waa ducafada. Ilaahay baa lagu weydiisanayaa. Lowlaa shuyuukhun lililaahi rukacu wa sibyatun min alyataamaa rudacu wa muhmalaatun fi lfalaati rutacu suba calaykum alcadaabu alawjacu. Xadiidka macnihiisii oo la nadmiyeeyey wey. Kuwaasaa deedna ruux waliba wuu ku shafaaco dalbayaa. Wain kharaja ahlu dimmati lam yumnacuu laakin laa yakhtalituuna bina. Wuxuu yidhi hadday gaaladii ahlu dimmada ahaaye soo baxaan oo iyaguba roobdoon u soo baxaan loo diidi maayo. Waaba dad Ilaahay eh, iyagaba Ilaahay baa arsaaqe eh, inuu iyagaba waraabiyey u dhowdahay, in istidraajba iyaga loo siiyey u dhowdahay. Hase yeeshee maalin gaara inay soo baxaan loo oggolaan maayo, oo waxaa laga yaabaa inay maalintooda roobku do'o oo maalintii muslimiinta roobkii di'i waayo, deedna dad badan baa isoo dhan kuwanaaba hagaagsan. Kolka maalin gaara loo oggolaan maayo. Markay maalintay muslimiintu soo baxayaan soo baxaanna muslimiinta gaar bay uga joogsanayaana laysdhex qaadi maayo. Maxaa yeelay inuu cadaabba ku soo degaa laga yaabaa. Gaalo meesha timid hadduu Ilaahayba cadaabkiisii ku soo dejiyo, dee intii kalena uu raaciyay la way raaci uuna badbaadi maaye. Kolka waxa weeye gaar ha nooga joogsadaan, hana soo baxaan oo yaan loo diidin, lana amri maayo soo bixidda, laakiin iyagu hadday soo baxaan loo diidi maayo. Laakiin laa yakhtalituuna bina, ina saddex geli maayaan. Wahiya ragcataani kalciid. Waxa weeye salaadan roob doontu laba ragcadoodoo sidii ciidda oo kalaa. Uma yakhdubu khudbatayni, deedna laba khudbadood buu khudbaynoo kal ciiddii oo kalaa, ilaa annahu yaftatixuhumaa bilistikfaar, laakiin istikfaar buu bedelo takbiiro ku furfuran. Wayukthiru fiihimaa min alistikfaar, istikfaartuu badinaya, wasalaatu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam waadducaa wamin istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Alaayaad kuwaasna wuu badinayaa. Labadan salaadood, salaadan la tukanaya roobdoontu horta waa laba ragcadoodoo sidii ciidda oo kale ah, oo ta hore 7 goor baa Allahu akbar la odhan, ta dambena 5 goor baa la odhan. Waa lala jahri salaada, khudbadii waa la khudbaynayaa, qaabkii ciidda oo kale loo tukanayaa. Istisqihii waa sidaa. Sabbix isma rabbika alaclaa iyo halataaka xadiisu lghaashiya ayaa lagu aqriyayaa, ama qaafiya iqtarabaa lagu aqriyayaa, waa ciiddii oo kale yaa lagu leeyahay. Deedna kadibna waa la khudbaynayaa laba khudbadoodoo sidii ciidda oo kale ah, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Caaisha waxay werisay radiallahu canha, shaka nnaasu ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam quxuuda almadar. Dadkii baa sheegtay roob yari, fa amara bimimbarin fa wudica lahu fi lmusallaa, meeshii lagu tukanayay baa mimbar loo dhigay. Wa wacada annaasa yowman yakhrujuuna fiihi, dadkiina maalin ay soo baxaan buu u qabtay. Qaalat Caaishatu waxay tidhi, fakharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam xiina badaa xaajibu shamsi, kolkii cadceedda xaajibkeedii soo baxay buu soo baxay, faqacada cala almimbari buu ku fadhiistay, oo fakabara sala allahu calayhi wasalam, wuu kibartay, waxamid allaha caza wajalla, uma qaal, deedna wuxuu yidhi, inakum shakawtum jadba diyaarikum, Waxaad sheegateen inay aqaladii abaaroobeen, wastikhaara almadar, roobkii inuu dib dhacay, can abaani zamaanihi cankum, waa waqtigiisii uu kadib dhacay. Waqad amarakum Allahu caza wajalla an tadcuuhu, Ilaahay wuxuu idin amray inaad Ilaahay baridaan. Wawacadakum an yastajiiba lakum, ballan buu idin qaaday inuu idin yeeli. Uma qaala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi ddiin buu yidhi, laa ilaaha ila Allah yafcalu maa yuriid, allaahuma anta allahu laa ilaaha ilaa ant alghaniyu wanaxnu alfuqaraa, anzil calayna alghayth wajcal maa anzalta lana quwatan wabalaagan ilaa xiin. Uma rafaca yadayhi, deedna gacmuhuu kor u qaadayoo falam yazal fi rafci, kor u qaadkii muuna joojinin, xataa badaa, ilaa uu ka muuqda bayaadu ibdayhi, kilkilooyinkiisa cadiinkoodii kor buu u qaaday. Uma xawala ila annaasi dahrahu, deedna dadkiibuu dhabarka u soo jeediyey oo xagga qibladuu qaabilay oo qalaba gu'i wuu rogay. Waxawala ridaa'ahu, gu'iisii wuu wareejiyey, wa huwa raaficu yadayhi, isagoo gacmaha kor u haya. Uma aqbala cala annaas, dadkiibuu soo qaabilay oo wanazala, wuu soo degay oo fasallaa ragcatayn, fa ansha'a Allahu saxaaba, Ilaahay baa daruur abuuray oo faracadad way onkodayoo wabaraqad way hilaacday. Uma amtarad biidni illaah, way roobaysay idan Ilaah. Falam yati masjidahu, rasuulkii masjidkii maba uuna soo gaadhin, xataa saalat suyuul, ilaa daadaday ka dareeraan. Falamaa ra'aa surcatahu min alkini daxika xataa badad nawajiduhu, dadkiioo sii yaaciyo nin waliba gabaad daydayanaya kolkuu arkay buu rasuulku qoslay, nimankii abaarta sheeganayo haddana roobkii u adkaysan la ilaa ay gowsdambeedyadiisu caddaadaan. Faqaala ashhadu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa annii Cabdullaahi warasuuluhu. Sidaas Ilaahayna wax walba inuu karo, anna addoon Ilaahay aanahay, rasuulkiisiina aanahay, siduu ii ajiibay yaa tusinaysa de. Uma yakhdubu khudbatayni buu khudbaynayaa kalciidi, ilaa annahu yaftatixuhumaa bilistikfaar, laakiin istikfaar buu ku furfuran bedela takbiir, oo kolkuu meeshuu Allahu akbar ka odhan lahaa ayuu istikfaar tii horena 9, ta dambana 7 yuu odhanaya. Maxaa yeelay istikfaarta istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara. Siiqaduna waxaa weeye astaqfiru allaha alcadiim aladii laa ilaaha illaa huwa alxaya alqayuuma wa atuubu ilayh. Siiqadu sidaasay noqonaysaa. Wayukthiru fiihima min alistikfaari, istikfaartuu badin, wasalaati cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waducaa, ducadana wuu badinayaa. Ducadii soo aroortay allaahuma asqinaa kayfan muqiifan hanii'an marii'an mariican ghadaqan mujalilan caaman dabaqan saxan daa'ima, iyo ducada allaahuma asqina alghaytha walaa tajcalnaa min alqaanitiin. Ducooyinka waaridka ana waa lasii badinaya. Wa min istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, aayaadka yursil isamaa calaykum midraana wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara, wuu badinayaa istikfaarta. Iyo wayastaqbilu alqiblata, qibladuu u jeedsan fii athnaa'i alkhudbati athaaniya, khudbada labaad dhexdeeda. Wayuxawilu ridaa'ahu, gu'iisu wareejinayaa. Wayafcalu nnaasu kadalika, dadkuna sidaasay samaynayaan. Wayubaaligu fi ducaa'i, ducada wuu ku dheeraa, siran wajahran, kor iyo hoosba ducada wuu ugu dheeraanayaa. Fa in sallow, hadday dadkii tukadaan, walam yusqaw, aan la waraabinin, acaaduuhaa, ducada way soo celin. Wain ta'ahabuu, hadday diyaargaroobaan, fasuquu qabla salaati, salaada horteed la waraabiyana, sallow shukran, shukri bay u tukanayaan. Wasa'aluu ziyaada, Ilaahay bay ziyaada weydiisan. Wuxuu yidhi dadkii hadday salaadii tukadaan roobna la waayo, ha lagu noqdo. Haddii la diyaargaroobo oo salaad horteedba roobkii la helana, salaadii ha la tukado, shukri ha loo tukado, ziyaadana Ilaahay ha la weydiisto. Wayundabu liahli alkhisbi, dadkii barwaaqaysnaa waxaa sunnaa an yadcuu liahli ljadbi, dadka abaaraysan inay u duceeyaan khalfa salawaati, salaadaha gadaashood. Dad hadduu isagu iska laban yahay, dad kale oo rafaadsanina uu jiro, kuwan ladani kuwan rafaadsan ha u duceeyaan salaadaha dabadood. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa an yakshifa, inuu qaawiyo, bacda badanihi, jidhkiisa in ka mida, liyusiibahu, si uu ugu dhaco, awalu madarin, roobka u horeeya ee yaqacu dhacayaa fi sanati, sanada dhexdeeda. Kolkuu roobku bilaabmo sanadka roobka ugu horeeya, ruuxu inuu isu dhigo oo jidhka marada ka qaawiyo Oo roobka isu dhigaa fiican. Rasuulkaa sala Allahu calayhi wasalam sidaa isugu dhigayo, kolkii la weydiiyeyna wuxuu yidhi: liannahu xadiisu cahdin birabbihi tacaalaa. Roobkani waa roob cusub oo hadda uun xagga Rabbi ka yimid oo hadda uun la sameeyey. Wa yusabixu liracdi waalbarqi, kolkuu hilaac dhaco iyo kolkuu onkod dhaco tasbiix buu la imanayaa. Subxaana man yusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi, subxaana man yuriikum albarqa khawfan watamacaa. Sidaasuu odhanaya tasbiix. Waidaa kahura almatar, kolkuu roobku bato, wakhashiya dararahu, dhibkiisina khushiya dararuhu, dhibkiisii laga boqo, dacaa birafcihi, roobkaa inuu Ilaahay ka kor qaaday dadku ku ducayn, bimaa warada fi sunnati, wixii sunnada ku soo arooray, allaahuma xawaalaynaa walaa calaynaa ilaa aakhirih. Roobkiibaa batay, kolkaasaa dhib laga baqay, Ilaahay ha la baryo inuu roobkan dadka ka dulqaado oo laakiin waxaa Ilaahay lagu weydiisan dee siiqadii soo aroortay ee sunnada ku soo aroortay, allaahuma xawaalaynaa walaa calaynaa. Jumcadii labaad buu sidaa ku duceeyey iyo ducooyinkii raacaya, allaahuma cala adiraabi waalaakaami wa butuuni alawdiyati wa manaabiti shajar. Sidaasaa la odhan, Ilaahayow diraabta iyo aakaamta waa kuuskuusta iyo buuraha yaryar, yaa diraabta iyo aakaamta weeye. Butuuni lawdiya, meelaha dooxyaha ah, manaabiti shajar, meelaha dhuldaaqeenka ahee geeduhu ka baxaan, Ilaahay xaggaa ku wareeji. Sidaasaa la odhanayo, lagu ducaysanayaa. Waidaa kahura almataru, kolkuu batee, wakhashiya dararahu, dhibkiisa uu ka baqa, dacaa birafcihi buu ku ducayn bimaa warada fi sunnati, wixii ku soo arooray sunnada, allaahuma xawaalaynaa walaa calaynaa ilaa aakhirihi. Kitaabu ljanaa-is.